Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Caawana waxa uu si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Maxamed Soomana ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta albaabada u laabtay godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dibudhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood ayaa maanta khudbadahooda siyaasadeed waxa ay ka horjeediyeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee fadhigeedu uu yahay magaalada Baydhabo. Salaadiinta Puntland qaarkood oo shir ku yeeshay magaalada Garowe waxay madaxtooyada Puntland ay ku eedeeyeen in faragelin toosa ay ku hayso soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada oo ka qaybgalaya doorashada 2019-ka loo balansan yahay lagu qabto magaalada Garowe. Dagaallo goosgoosa ayaa lagu soo warramaya inay ka soconayaan duleedka magaalada Xudeyda, taasi oo loo arko in ay weeqi karto heshiiskii xabad joojinta ah oo ay gaareen mucaaradka iyo dowladda taagta daran ee waddanka Yemen. Intaasi waa qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan, halkani waa magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta albaabada u laabtay gebi ahaanba xabsiga godka Jilicow oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xabsigii godka Jilacow loo bedelo Akadeemiyada Jilacow oo noqonaysa xarun lagu tababaro ciidamada NISA ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in cabashooyin ka yimid shacabka iyo isbeddello ay ku sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda ay u bedeleen godka Jilacow inuu noqdo xarun akadeemi ah oo wax lagu barto. Waxaana bulshada Soomaaliyeed uu ku wargeliyey wasiirka in iminka wixii ka dambeeya dadka la xiro ay ka raadiyaan xabsiga dhexe iyo saldhigyada booliiska.
Waxaan halkan aan fadhino waa meesha la dhihi jiray godka Jilacow. Markasaa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dowladduba ay qaateen siyaasad ah in godka Jilacow loo bedelo goob ay ku tababartaan ciidamada NISA si bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamaduba ay halkaasi ugu noqoto goob dhaxalgal ah oo wax lagu barto.
Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga. Muwaadiniinta xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda dastuurka lamaana qaadaya. In meel lagu xiro oo lagu haayo ayagoo la geynin cadaalada horteeda dhibaato ay keenaysaa. Saas daraaddeeda marka godkan Jilacow hadda loo xiraya. Run ahaantii qofka markii lasoo eedeeyo, sida hadda wasiirkaba uu sheegay, in la mariyo jidkii Sharciga ahaa oo ahaa in lasoo eedeeyo booliiskana maaragtay ay soo baaraan, khaas ahaan CID da. Haddii dembigaas ay ku soo ogaan mase dembigaas ay ku helaanna, marka in xeer ilaalintii loo gudbiyo.
Halkan waa godka Jilacow qolalkiisa mid ka mid ah. Maanta ayaa magaca laga bedelay. Horey waxay u ahayd meel dadka lagu ciqaabo, kulayl badan, khaylo badanna ay ka soo yeeri jirtay. Dowladda Soomaaliya maanta waxay sheegtay in halkan magaca laga bedelay loona bedelay akademig ay ku tababartaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Akadeemiyada Jilcow, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke oo warbixintaasi soo jeedinayay. Wasiirkii wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sababaha uu ku sheegay iscasilaadaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay ka dambeysay xariggii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loogu geystay musharax Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ah musharaxiinta doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wasiirka howlaha guud uu sheegay in sababaha uu isku casilay sidoo kale ay qayb ka tahay dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Haddaba shirka jaraa'id ayaa waxa uu ka hadlay wasiirka sababaha keena xilligan inuu iscasilo.
Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida, in aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan u hayay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muddadii koobneed aan isla shaqaynaynay iyo sidii wanaagsanayd aan iskula shaqaynay, aad iyo aad ayaan maaragta uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay in aan iska casilo xilka wasiirnimo. Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya: kow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanaay oo aynan jirin meel ay ku go-aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go-aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana carburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go-aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Roobow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in maaragtay, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in la diido in lala tashto mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsanaa, ayadoo ay muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan iyo xeerarka dalka u yaala. Haddaba waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkan maanta ay taariikhdu tahay 16-ka December sanadka 2018-ka. Waxaana u go-aansaday in aanan markhaati kasii ahaanin dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadayaa, sidii aan horeyba ugu ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, in aan ugu shaqeeyo ka wakiil ahaan, xildhibaan ahaan, xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ugu shaqeeyo ayaan u ballan qaadayaa.
Aad buu mahadsan yahay mudane xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi sababo jiro awgood, sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xaaladeeda caadi kusoo laabatay kadib markii dhowrkii cishe lasoo dhaafay halkaasi ay ka soconayeen dibadbax ay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ay kaga horjeedeen xariggii loo geystay Mukhtaar Robow Abuumansuur. Waxaana sidoo kale xilligan dib u bilowday howlihii dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka gudaha magaalada Baydhabo. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntooda kumeel gaarka ee Baydhabo waxay maanta ku dhageysteen qaar ka mid a Xubnaha musharaxiinta ah ee ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni.
Sida uu goobta ka sheegay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka, 130 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulanka golaha wakiilada maamulka ay ku dhagaysanayeen khudbadaha musharaxiinta oo maanta ka bilowday magaalada Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor, Xuseen Cusmaan Xuseen iyo Ibraahim Macalin Nuur waxay ahaayeen saddexda musharax ee u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee maanta khudbadahooda ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka. Aadan Soronsoor wuxuu ahaa musharaxii koowaad ee khudbadiisa ku saabsanayd waxa uu ka qabanayo haddii xilka uu ku guulaysto goobta ka jeediyey.
Anuu musharax ahaa fadaw in la i doorada 4 sana hataa socod haddii Ilaahay er. Haddii aan ka bilaabo qodobada oo barnaamij siyaasadeedkay ama qorshe howleedkay wali ku kooban yihiin todoba qodob ku kooban yihiin. Way kumadee number 1 amniga number 1 number 2na garsoorku, number 3 maamul wanaaga leere, number 4 dib u habeynta dhaqaalaha leere, number 5 arrimaha bulshadu, number 6 siyaasadda iyo arrimaha federaalka leere, number 7 waliba waaha dib u heshiisiintu. Todobada qodobaa barnaamij siyaasadeedkay iyo qorshe howleedkay ku kooban yahay haddii Ilaahay ero isin dooratan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Musharax Ibraahim Macalin Nuur waa musharaxa keliya ee arrimaha bani'aadanimada ka shaqaynayay ee ku cusub siyaasadda, balse waxaa golaha wakiilada uu u sheegay in haddii uu ku guulaysto kursigan uu wadahadal la furi doono Al-Shabaab.
Walaan ii kalafi ini aan hanis sharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka walaan ii kalafi may buu ahaa shan qodobu. Walaan ii kalafi shan qodob. Qodobka koowaad may buu ahaa wali aragay nabadgelyo laan oo muddo dheerna haysatay deegaanadan reer Koonfur Galbeed. Walina faday in aan haaf jeer oo Ilaahay era dagaalka dhexeeya dowladdii Al-Shabaab, insha Allah Ilaahay idin sheego. Yeedo anan mara doon hoob alleera lama hab, lama jid ama lama istaraatiiji hoob alleera. Lamada istaraatiiji may buu ahaa madanka horeyd ee wali wada hadal nabadeed oo dhab ee la furay Al-Shabaab hoob Ilaahay. Marka wada hadalkaasayti walina aan suubii doona guddi arrintaasi ka shaqeeyo oo Ilaahay rabo.
Xuseen Cusmaan Xuseen, musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu sheegay in khibrad uu u leeyahay ka shaqaynta arrimaha amniga, isagoona codka kalsoonida ka dalbaday xildhibaanada maanta khudbadiisa ka horjeediyey.
Anina kama marniyo, waa idiin sheegayaa in aan kaga duwanahay musharaxiinta kale waxyaabo fara badan. Marka koowaad, kuma jiro qof aqoonta aan leeyahay. Tan labaad, waayo aragnimada aan leeyahay nin leh kuma jiro. Tan saddexaad, waxaa la hubin karaa qof walba wuxuu sheeganayaa inuu cadaaladda fali doono. Tayda horaan u soo falay, waa la ogyahay, track record ay leedahay, waa la dabageli karaa. Tan kale, waxaan musharaxiinta kaga duwanahay ninka keliya oo ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose aniga waay. Marka waxaan idinku codsanayaa sidoo kale in aad ii hiilisaan si aan idinku hiiliyo, codkiinana i siisaan haddaan madaxweyne. Waxaa kaloo dheeraada aan kaga duwanahay, nin walba wuxuu sheegtay inuu dib u heshiisiinta ka shaqayn doono, laakiin aniga dib u heshiisiinta asal iyo isiraan u leeyahay. Nin suldaanaan ahay, hore soo heshiisin jiray ummadda.
Heerka guddiga doorashada maanta ay soo gaarsiiyeen in musharaxiintu ay ka hor hadlaan xildhibaanada Koonfur Galbeed hortooda waa arrin aad loo sugayey, laakiin waxaa jirtay xilliyo kala duwan oo jadwalkooda shaqayn waayey oo marxaladan la soo gaarsiin waayey isqabqabsi iyo jahwareer siyaasadeed arrimaha doorashada ka dhalanayay darteed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Maalinta Arbacada oo 19-ka bishan Disembar ku beegan ayaa loo balansan yahay in magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ha yeeshee wixii warar oo arrimahaasi ku soo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena telefishinka Universal ayaad ku daawan doontaan hadduu Ebraali ka noqdo. Markana Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa maanta caasimadda waddankaasi waxa uu si rasmi a uga daafuray shirkii saddexaad ee halkaasi ay ku yeelanayaan danjirayaasha caalamka u fadhiya waddanka Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa ka soo warramay Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa dhaqaajiyey maanta howlaha shirka danjirayaasha Jabuuti u fadhiya wadamada caalamka. Kulankan ayaa kulankii saddexaad lagu qabtay caasimadda Jabuuti, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Bilowgii shirkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo rajiyay soo dhaweyn wanaagsan danjirayaasha Jabuuti u fadhiya wadamada caalamka, kuwaasi oo maalmaha soo socda ka doodi doona arrimaha ku aadan howlaha kala duwan ay qabtaan safaaradaha Jabuuti ku yaala wadamada caalamka. Geesiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ka hadlay kulanka danjirayaasha Jabuuti fadhiya wadamada caalamka waxa uu rajeeyey waxqabad wanaagsan. Shirkan ah buu mid lagu saaraya diiradda waxqabadka danjirayaasha Jabuuti fadhiya wadamada caalamka. Qusulka Jabuuti fadhiya Dirdhabe mudane Aadan Muuse Aare oo nooga warramay howlaha shirkan uu daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Wax weeyaan faa'iido badan baa nooga timaada markii hore oo ahayd markii maanta waa markii saddexaad, maaha markii labaad. Anuu markii labaad baan ka soo qayb galay iyo maanta markii saddexaada. Markii labaad wixii aan kusoo sheekaysanay iyo wixii maaragtay amarna faray ayaan iminka dib uga sheekaysan doonaa. Sanadaha soo socda waxaan qaban lahayna iminkaan noo sheegaya. Waa faa'iido weyn. Kolkastaa la iskugu yimaadana waa aad baa loo sheekaystaa, safiiradu way isbartaan, aad bay isku dhex galaan. 3-4 cisho oo muhiima ayaan maaragtay halkaa ku wada maaragtay ku faaqidnaa.
Maxaad noo sheegi kartaa hawsha safiirku ama danjiru qabto?
Wallaahi anuu haddaan ka hadlo qusulka guud baan ahay. Danta dalkaan ilaalinaa, danta ummadeennaan ilaalinaa, fiisaayadaan bixinaa, waxaan ilaalinaa dadka danta maaragtay dunyada iyo dadkaba ee ummadda reer Jabuuti ee halkaa ku nool gobolka maxay aan ka ahay iminka for example qusulka oo ah gobolka Soomaalida beriga Itoobiya oo dhan ilaa Dirraba, Harar, Gebi, wixii ma garanaysaa danta dadkeenna ah, maalka dadkeenna ah, hantida dadkeenna ah, wixii fiisa la bixinayo. Shaqada qusulku waa intaa weeyaan oon ka shaqayno. Wax alla wixii dadkeenna wax usoo kordhinayana waanu ilaalinaa, dowladdeenna wixii wax usoo kordhinayana waanu ilaalinaa. Ummadda halkaana ilaaqad wanaagsan aan la yeelanno oon dadkeennana aan maaragtay aan xaqooga iyo danahooga u ilaalino ayaanu joognaa.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha iyaga Xuseen Cumar oo nooga soo warrama waddanka Jabuuti. 8-da bisha Janawari 2019 waxaa loo balansan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland in lagu qabto doorashada madaxtinimada Puntland 5-ta sano ee soo socota. Xilligan musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada ayaa ololahooda musharaxnimo waxay ka wadaan guud ahaanba deegaanada Puntland. Dhanka kalena waxaa socota soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha 5-ta sano ee soo socota. Haddaba qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka Puntland oo ka qaybgalaysa soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay ku eedeeyeen madaxtooyada magaalada Garowe in ay faragelin toosa ay ku hayso soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada, sida uu ku soo warramayo waryahayaga Jaamac Cabdiraxmaan oo ku sugan Garowe.
Iyadoo ay socoto soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ka mid ah ismada Puntland waxa uu sheegay in madaxtooyada Puntland ay faragelin ku hayso soo xulista xildhibaanada, isagoona ugu baaqay in faragelinta laga daayo beelaha loona madax banneeyo arrimahooda.
Xildhibaan baa reerku leeyahay ilaa maalintii Puntland la dhisay anaa saxiixayay, haddana anaa soo saxiixay, waana ninka dhinacaygan fadhiya Ismaaciil Sheekh Saalax. Haddii aanu soo xullay waxaanu maqalay sheekooyin barabaganda oo laleeyahay isimada xildhibaanada Sanaag liis baa lagu qorayaa, suldaankaa loo dhiibayaa, suldaankuna inta madaxtooyadu rabto ayuu gudbinayaa. Xogtaa haddii aanu baarnay waanu helnay, guriga suldaankan ka helnay. Waxaan Puntland uga digeynaa in lagu qanco qabiil walba iyo isinkiisa ciddii uu keeno. Annaga xildhibaankayaga waxaanu keennay waxaa lagu durayaa nin buu la socdaa. Maalintii aan shaacinayey oo baran ku qabtay shirka, cid allaale cid aad u xiran tahay ma jirtaan ku niri.
Ceeb maaha, ha lay doorto. Haddii u qalmo ilaahna u garto waa la dooranaya, mana kala jeclin haddaan dee danta iyo maslaxadda iyo waxa ay leeyihiin kala jeclaysiin ummadda. Sidaa darteed marka hebel iga daayo, hebel iga keen, waa anigoo yidhaahdo wasiirada waa kula magacaabaya madaxweyne kasta, taasay u dhigantaa. Isaguna ma yeelaya, anna hadda ma yeelay taa. Aad iyo aad waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan mar labaad ku celinayaa, guddi baa la qabtay. Guddidaas waxa weeye guddida khilaafaadka, ansixinta baarlamaanka, golaha iyo xalinta. Waanu u geynay liiskayagii, kalsooni buuxda baanu ku qabnaa. Rag odayaala u qalma loo dhiibay masiirkii Puntland, la rabo inay dhigaan mustawaheeda.
Ismaaciil Sheekh Saalax oo ah xildhibaanka uu islaamku soo xulay ayaa isna ka hadlay dhacdo ku qabsatay madaxtooyada Puntland.
Waxaan kula kulmay madaxtooyada arrin runtii igelisay naxdin. Qol baa la geeyey, waxaa la yiri musharax baad wadataa, maxaa cod bana siinaysaa? Waxaan ku codka ummadda hore simantiin waan siinaya hadda qanaacadeeda aan ku qaato marka aan xubinta helo. Islaankaagu waxaa la yiri conferencegii wuxuu ka sheegay inuu madaxweynaha gobol dalka haya uu wax badan wanaag u hayo. Waa runtiis, waa run baan ku yiri. Haddii islaamku intuu sheegay ay dhab tahay, kitaab jaamaca noogu marmaray, dhaarta gacanta keen inaad siinayso codka. 14 carruur aan dhalay baan ku yiri, kuwa dhantan caawo ilaahayna xaggiisa dhaar uguma galeen, waxaanan garanayn, laakiin codkayga waxaan moodayay inaan xor ahay. 16 bilood baan u socday inaan xubinta helo. 21 nin oo jifada ah baa iga soo hadhay oo aan la soo galay candidate. Dhib badan bay iga soo raacday in markaan finalkii la yidhahdo kitaab jaamaca ku mar inaan siinayso codka. Uma socon arrinkaa, waxay iga noqotay argagax.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Shir looga hadlayay horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya oo ay ka qaybgalayeen wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, oo xafiiskiisa wariyaasha shir jaraa'id ugu qabtay ayaa ka warbixiyey shir muddo 2 cisho ah qaatay, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada, loogana hadlay arrimaha kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku korfeeyeen shirka wasiirada kalluumaysiga dowlad goboleedyada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay shir aan isugu nimid xafiiska wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka. Waxaan u meynayaa wasiirada majority badankooda waa joogeen. Waxay muhiimaddu ahayd inaan iskaashi dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, iskaashi dhinaca kalluumeysiga ah iyo wax wada qabsi muddaba noo soo socday baanu maanta ku ballansanayno halkaan isugu nimid. Shir 2 maalmood soconayay buu ahaa, maanta noo soo gabagaboobay, alxamdulilah. Sidii aan ugu talagalay buu noogu dhammaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan kaga hadlaynay waxay ahaayeen mashaariic kalluumaysi oo ka socota dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhan, gobollada iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho intaba.
Wasiir Bidhaan ayaa ka dhawaajiyey in xeebaha Soomaaliya ay weli maraakiib si sharci darra ugu kalluumaysanayaan, waxaana dhanka kale uu tilmaamay in ay jiraan maraakiib sharciga kalluumaysiga qaatay, isagoona hoosta ka xariiqay in ay weli jiraan falal aan badnayn oo burcadbadeed ah, wuxuuna soo hadal qaaday xiriirka dowladaha kala dhexeeya ee dhinaca kalluumaysiga.
Waa jiraa kalluumaysiga sharci darrada xeebaha Soomaaliya inuu ka dhaco. Waa jiraa maraakiib tallaabo laga qaaday oo annaga awooddeennu ma badna aan ku soo qabanno, laakiin waxaan ugu jiraa sidii aan u heli lahayn awood ah inaan maraakiibta sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya soo qabqabanno. Hadda waxaan isticmaalnaa waddamada dariska ah oo heshiis aan la leenahay in markabkii ku caddaada in Soomaaliya uu si sharci darra uga soo kalluumaystay la qabto. Inta badan ma dhacdo, Maraakiib badan baa ku jirta oo sharci darro ah xeebaha Soomaaliya, ama waxaa ku jira kuwo si sharci darro ah laysan u haysta ama shati u haysto ama dowlad goboleedyada laga siiyey ama meelo kaleba si khaldan loo siiyey. Marka arrimahaas oo kale dhan waxaa noogu jira, waa ku daba jiraa, ciddii naga caawinaysana waa soo dhaweynaynaa. Waa jiraan dad badan oo haddeer noo ballan qaaday inay naga caawiyaan sidii loola dagaalami lahaa kalluunka sharci darrada ee Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ka soconaysay carwada sanadka 2018 oo ay ka qaybgalayeen dadweyne aad u fara badan oo isaga yimid guud ahaanba deegaanada Somaliland. Dhalinyarada ka qaybgalaysay bandhiga carwada sanadka 2018 ayaa sidoo kale ka faa'iidaystay waxyaabaha lagu soo bandhigay carwadaasi. Haddaba maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana warbixintan nooga soo diray waryahayaga Caydruus Bershiya.
Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey bandhigga carwada sanadka ee 2018 ee Somaliland oo muddo 7 maalmooda ka socotay hoteelka Guuleed. Waxaana carwadaasi muddadii ay socotay si weyn uga dhex muuqday hoteelka Damal oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee ugu waaweyn magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyagoona halkaasi ay ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan iyo qiimo dhimis 20% ah oo socon doonta ilaa iyo bisha koowaad ee sanadka dambe. Mustafa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta ee hoteelka Damal oo TV-ga Universal la hadlay, waxa uu macaamiishooda u sheegay.
7dii cisho imika carwad socotay, waxaanu annagu kaga qayb qaadanay inaanu soo muujinno oonu soo bandhigno adeegaan bulshada u hayno, adeegaasoo ka kooban hurdo, cunto, hoolal. Waxyaabahaanu soo bandhigayna waxaa ka mid ah inaanu kusoo adeegaygaanu horumarinay, aanu waxyaaba badan kusoo darnay, sida matalan inaanu samaynay qiimo dhis 20% oo aanu ugu talagalnay carwada awgeed. Midda kale, waxyaabaha kale aanu kusoo darnay waxaa ka mid ah inaanu soo kordhinay inaanu guryaha geyn karno oo xafiisyada geyn karno, oo hadday dowladda tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday kuwa bacmushtarka tahay, hadday meel kasta tahay, inaanu geyn karno cateringkii, waxaa caterinka la idhahdo oo wax walba ka kooban, oo weliba uu ku jiro inaad heli karto neefkii oo dhammaystiran oo cuntadiisii iyo bariiskiisii iyo khudaartiisii ay wax walba gudaha ugu jiraan, oo aad markaad casuumad leedahay aad gurigaaga kaysan karto adigoo aan hawl badan kaa qabsan, isagoo oo fikiraysan oo laga shaqeeyey. Waxyaabahan ku soo kornay kale waxaa ka mid ah inaan kor u qaadnay adeegii servicekayga aanu bixin jirnay oo 100% meel wanaagsan maanta maraya, inaan bulshada ku soo dhoweyno, nala arkaan Damal Hotel.
Geesta kale, Joseph, maamulaha guud ee huteelada Damal, waxa uu faahfaahiyey adeegyada ay u diyaariyeen macaamiishooda kala duwan, waxaanuu yidhi:
My name is Joseph Jambo. I'm the general manager for Damal Hotels, both in Hargeisa and
Hadafkayagu waa inaannu ka talinno farxadda macmiilka, annagoo ku dadaalayna tayada cuntooyinka iyo adeegyada kale. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu macmiilku hilmaamin muddada uu nala joogay.
Our objective is to make sure that the experience the customer has here it's unforgettable in whatever they do. We have
Hoteelka Hargeysa waxa uu ka kooban yahay 105 qol, kan Berberana waa 48 qol oo dhammaantood si fiican u diyaarsan. Waxaanay leeyihiin marxawado, qaboojiyayaal, miisas cunto, akhris iyo shawirkii maydhashada oo la diirin karo iyo WiFi. Adeegyadaasoo dhammaantood laga soo dheegtay huteelada casriga ah ee five starka ee dunida. Cuntooyinka kala duwan ee halkan aanu ku diyaarinay waxaa ka mid ah Chinese, Carab iyo qaar kale oo ay ka howlgaleen shaqaale khibrad leh.
We can make for you any cuisine you want according to our five-star chef.
Waxaanu kaloon ku kordhinaynaa makhaayad iyo hool. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa hool qaadaya 1000 kursi, kaasoo dhammaan doona bisha Oktoobar ee 2019-ka. Waxaa kale oo maqaayadda Damal ee Hargeysa ku kordhinaynaa laba kale. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa Damal Hargeysa iyo Berbera oo idinla diyaara dhammaantoodba munaasibadaha aroosyada, qalinjabinada iyo wixii la mida. Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa maanta caasimada dalkaasi ee Jabuuti waxa uu kaga qayb galay xaflad lagu xusayey Maalinta xaquuqul insaanka. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa ka soo warramay Jabuuti.
Munaasabadan lagu xusay maalinta caalamiga xuquuqul insaanka oo ka dhacday maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa hormood ka hareysay wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Munaasabadda lagu xusay maalinta caalamiga xuquuqul insaanka ee ka dhacday maanta Jabuuti waxaa hormood ka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka garsoorka ee dalka Muumin Axmed Sheekh, qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda, gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Saleemaan Cumar Cudin. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabadaasi majaajilooyin ka warramaya kaalinta ku aadan xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalinta caalamiga xuquuqul insaanka lagu xusay maanta Jabuuti waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana uu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, kuwaas oo ka hadlay ahamiyadda leedahay maalinta xuskeega ee ku aadan xuska maalinta caalamiga xuquuqul insaanka. Gabagabadii kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Saleebaan Cumar Cudin oo ka warbixiyey maalinta lasoo qabanqaabiyey maanta xuquuqul insaanka lagu xusiyey.
Horta waxyaabaha aan qabanno waxaa ugu weyn, waxaanu leenahay laba howloodoo muhiima. Ta u horeysa waa ilaalinta xuquuqda aadamaha, ta labaadna waa faafinta xuquuqda aadamaha. Ilaalinta waxaanu samaynaa had iyo jeer, sanad walba dhowr jeer waxaanu marnaa xafiiska dhexe ee Jabuuti, waxaanu marnaa stationada bilayska iyo gendarmeriga, waxaanu ilaalinaa oo dhulkaa waxaanu u marnaa si kediisana waanu ku tegnaa markaanu doonno. Waxaanu ilaalinaa bal inaad dadka dhulkaa lagu hayo, dadka xaggaa lagu hayo, inaa sharcigeygii la dhowro, inaa caafimaadkooga la ilaasho, inaa jirdil aan loo geysan ayaanu ilaalinaa.
Ugu dambeyn, xuquuqul insaanka Jabuuti maxaad ku qiimeyn lahayd heerku tagay maanta?
Jabuuti haddaa runta la sheego, xuquuqal insaanku heer aad u sarreysa, sidaad ka maqlayseenba khudbaddii wasiirka cadaaladda, heer aad u sarreysa u gaadhsiinsan yahay. Wuxuu gaadhsii waxaa taa ku calaamada waxaa jira adduunyada, xagga adduunyada waxaa jira 9 heshiis oo ku saabsan xuquuqal insaanka. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Faransiiska ayaa waddankii xuquuqal insaanka ah lagu tilmaamaa. Waddanka Faransiisku sagaalkaa heshiis 8 buu saxeexay, Jabuutina 7 saxeexday. Kolkaa waxaa kuu muujinaysaa taasi yacni hamadda Jabuuti loo qabo.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa kulan uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ay qabaan walwal cabsi xoog leh oo ku aadan dhanka nabadgelyo darrada, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa sheegay inay bulshada Somaliland cabsi weyn ka qabto nabadgelyo darro, taasi oo uu sabab uga dhigay xanaftii ay ka tagtay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ka dhacday 2017-kii. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la bogsiiyo xanaftaasi ay ka tagtay doorashadu.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
In ka badan 45 arday oo dhammaysatay xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana ardaydaasi lagu dhiirigeliyey barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo qaaliya. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 45 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo 11 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee madarasada Sayid binu Qidaab ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay xafladda qalinjebinta ee lagu maamuusayey ardada dhammaysatay barashada qowlka Eebe ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ubadka oo la bara diinta Islaamka.
Xaqiiqatan aad baa waxaan dareemayaa qalbiga sacaado iyo farxad. Waxaana leenahay dadka walaalaha ah oo waalidaha ah oo ilmaha dhaleen oo ilmahooda khayrkan ay ugu jiraan waan u tahniyeynaynaa. Waxaana leenahay nicmo Ilaahay baas Ilaahay idin waafaji, khayr baas Ilaahay idin waafaji, Ilaahayna ha idin siyaadiya.
Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka uu ugu jecel yahay waxaa ka mid ah oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay in dadka la helo cid diinta ugu yeerta oo sadaqo ka doonta oo khayr ka doonta oo Ilaahay ugu dhowaata. Oo Ilaahay waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin.
Xaflad kasta oo la qabto, isu imaad kasta oo laysu imaado, kan ka qiimo badan adduunka laguma arko, iyo kuwa la midka ah, kan iyo kuwa la midka ah mid la mid adduunka laguma arko.
Intaasi kadib goobtay ka dhacaysay munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardadii dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana soo xiray maamulaha madarasada Sayid binu Qidaab, Macalin Maxamed, oo ka sheekeeyey qaybaha ay ka kooban tahay madarasada Sayid binu Qidaab.
Sidaa ogtihiinba madrasada waxay ka kooban tahay qeyb taxfiid ah insha Allah, qaar ku jira hadeer dadka dhameeyey iyo qaar aan ku jirinba, iyo maxaa la dhihi jiray dumar waaweyn ay leedahay gelinka hore iyo gelinka dambeba, oo hadda dadka meeshaan insha Allah ijaazaadka lagu siin doono ka mid ah. Intaa kadib carruurta hadda dhamaysa waxay iskugu jiraan qeyb xufaad ah oo Qur-aanka xifdiyey iyo qeyb hadeer xifdinayso 10 juz xifdisay, balse Qur-aanka khatmal Qur'aan shahaadada looga qoray iyo iskugu jiraan. Qeybta Qur-aanka dhamaysay hadeer sanadkan insha Allah waxaa weeye 45, xufaadana waa 11 oo intii hore soo xifdisay. Sidaa ogtihiin qaybtii triibka hore oo taamkii hore sanadkii hore xilligan camal waxay ahaayeen 23 cunug. Hadda waan ku darnay insha Allah, mustaqbalka soo socdana waan ku dari doonaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somalilan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa warbaahinta uu ku faahfaahiyey wareegto dhowaan ay soo saardhay wasaaradda gaadiidka ee Somalilan. Cidruus Bershiya ayaa ka soo diray warkan magaalada Hargeysa.
Naasir Cali Shire oo ka tirsan guddi hoosaadka howlaha guud, dhulka iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Somalilan oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wareegto hore ay u soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan, taasi oo ku saabsanayd gaadiidka hireera loo yaqaano fitista. Waxaanu sheegay in digreetadaasi si qaldan ay u turjunteen bulshada iyo ciidamada ku sugan kaantaroolada kala duwan ee laga galo deegaanada iyo gobollada Somalilan.
Wareegtadii uu soo saaray waa taa iminkaan hayaa. Wareegtadaasi markii aan wada akhrinay xabad xabad, waxaa noo soo baxday in si khalada loo turjumay, gaar ahaan ay sida khalada ay u turjumeen ciidamada booliisku. Wareegtada waxay sheegaysaa marka la eego qodobkeeda koowaad in gaadiidka loo yaqaano Vitz laga mamnuucay in ay qaadaan rakaab u kala gooshaya gobollada dalka laga bilaabo taariikhda ay wareegtana soo baxday. Halkaa waxaa ka cad inaan la mamnuucin Vitz lafteedii ee la mamnuucay inay rakaab qaado. Taas macnaheedu waxa weeye booliisku wuxuu ku amran yahay inuu Vitzta hubiyo oo baadho inay rakaab sido yaan rakaab sidin.
Hadday rakaab sido, wareegtada markaa way qabanaysaa, dabeedna waxaa loo diiday markaa inay goobada baxdo. Laakiin haddii qof fitsi uu wato, isagu shakhsi iska leeyahay, danihiisa ku maamulanayo, booliisku xaq uma laha jooga, gaar ahaan goobaha kantaroolada ee magaalooyinka waaweyn oo dhan, xaq uma laha inay fitsa inay celiyaan. Waxaa dhacday dad muwaadiniin ah oo baabuurtoodii wata in laga dejiyey. Marka runtii waxaan halkan haddaan guud ahaan waxaan u soo jeedinaynaa booliiska u soo jeedinaynaa iyo nimanka loo yaqaano trafikada inay ka fiirsadaan oo hubiyaan baabuurku ma sida dad rakaaba oo markaa gobol isaga goosha.
Geesta kale, xildhibaan Naasir Cali Shire waxa uu ku baaqay in dib loo eego xeerka wadamarista Somaliland oo lagu daro gawaadhidaasi yaryar ee cabashada shilalku ka timi, isagoona geesta kale tilmaamay arrimo dhowra oo ay kala hadleen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo lagu yaraynayo shilalka badanaya.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa haddii nimanka fitsi maqlayan iminka inay iminka u tagaan wasiirkaas oo ka codsaan in fitsi loogu daro. Waa haddii fitsi dada weliba ay buuxiso shuruudaha laga rabo si ay u noqoto gaar rakaab qaada. Wuxuu wasiirku noo sheegay inuu soo saaray wareegto cusub, bas dambe oo dhinaca midigta ku leh, dhinaca midig ku leh albaab ku leh, lama ogola inuu dalka ka soo dego. Kuwii hore u joogayna waxaa lagu amray iyagana muddo loo qabanayaa inay ku bedelaan oo ilbakaana ay xidhaan, dhinaca kalena ay furaan.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waryahayaga Sade Cabdi Tahliil oo nooga soo warrama magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayay naqshada guryaha ay dhisto shirkadda Rama Homes oo ka howlgasha waddanka Kenya.
Shirkadda guryaha Rama ayaa ku qabatay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kulankeedii ugu dambeeyey sanadkan 2018-ka, kaasoo lagu soo bandhigayay naqshada guryaha ay dhisto shirkaddu oo ku kala yaala xaafadaha South C, Parkland, Westlands, Syokimau. Waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, kuwaas oo ka faa'iidaysanayay qaybo dhibis shirkaddu ay ku samaysay guryaheeda. Qaar ka mid a dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay inay la dhaceen naqshada guryaha ay shirkadda Rama dhisayso.
Waa maasha Allah, guri aada u wanaagsan. Aniga xataa waxaan ka iibsaday guri. Marka waa kambani aada u wanaagsan oo Soomaalidu inta badan ay guri ka iibsanayso iyo ajaanibta inta badan. Marka waxaan leeyahay Rama House soo dhowaada dadweynaha, aad bayna u mahadsan yihiin. Aniga guriga Third Parkland ku yaalaan iibsaday. Aad baa usoo dhaweynaynaa kambaniga siduu u shaqaynayo, sida wacan dadweynaha loo soo dhaweynayo, maasha Allah.
Waxaan arkaa waa kulan faa'iido weyn Soomaalida u leh. Waa program aada u fiican oo la hagaajiyey, lasoo bandhigay maanta, oo maaragtay long term faa'iido u ah dadka markay guryahan gataan, waayo guryihii way appreciate garaynayaan, marba biicii wuu sii kordhayaa. Iminka isagoo qiimihiisu hooseeyo hadday gataan, markuu qiimuhu hadhow kordho faa'iido weyn bay u leedahay. Marka waxaan arkaa inay Rama Homes ay wax wanaagsan u keeneen reer Isli iyo Soomaalida Nairobi.
Waxaan ka mid ahay dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay xalfad Rama Houses ay leedahay. Maasha Allah, waa jaanis wanaagsan, waa guryo nashqad wanaagsan, waa guryo 6 sano camal lagu bixinayo. Waa jaanis Soomaalida aada uga faa'iideysan karto, waana ku faraxsannahay. Dad badanna waan ku dhiirigelinayaa inay kasoo qayb galaan insha Allah oo tagaan kambaniga.
Waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay barnaamij ay soo bandhigeen oo soo diyaariyeen kambaniga la yidhaahdo Rama Houses, waxa Rama Homes. Waxaan halkaan marka aan ka soo qayb galay dad badan oo magaalada Nairobi daafeeda ka yimid. Waxaa halkan ay soo bandhigeen sawirro cajiib oo ay ku muujinayaan guryaha ay dabacsan yihiin inay ka gadaan dadka Soomaalida ah ama dadka kale oo waddankan ku nool.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Rama Homes Limited, waxa uuna uga mahadceliyey bulshadii kasoo qaybgalay xafladaasi, asaga oo sheegay in shirkadda Rama Homes Limited ay markasta diyaar u tahay inay soo dhaweyso macaamiisheeda.
Maantadan waxaa dhacay forum, xafad ka dhacday magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Wuxuu ka dhacay Nomad Hotel. Dadkii naga soo qeybgalay iyo wixii oo dhan ma arkaysaa, Noosha noo imaaday, waxaan kaga celinaynaa mahadnaqin oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqahaynaa. Marka codsiga iyo dadka baahidoodii ayaa waxayna keentay inaan imaana Islii, aan ka bandhignaa, aan ma arkaysaa u tusinaa guryahan gadna si ay u yeelaan wixii oo dhan, anagoo ma arkaysaa ka mahadnaqaya on behalf of Rama Homes Limited. Dadka ka soo qaybgalay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Berrina waa joognaa, xaafadda waa socon doontaa, soo dhowaada.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Waxaa soo kordhaya qulqulka tirada dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasi oo baranaya xifdinta iyo aqrinta Qur-aanka Kariimka. Magaalada Mombasa ee dalka Kenya waxaa lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka baxday akadeemiyadda Abu Hureyra, waxaana ay noqonaysaa dufcaddii 11aad ee ka qalinjebisa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee akadeemiyaddaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Bootaan ayaa warkaan nooga soo diray magaalada Mombasa.
Ay ku qalinjibinayeen dufcadii 11aad ee dhammaysta Qur-aanka Kariimka islamarkaana xifdisa ayaa waxaa lagu guddoonsiinayey abaalmarino, waxayna ka dhacday isla hoolka iskuulka Abu Hureyra Academy ee magaalada Mombasa. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a culamada Soomaalida ugu caansan oo ka mid yahay Sheekh Maxamuud Cumar Dirir oo ka mid magaalada Hargeysa. Munaasabadda ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale anaashiid ay qaadayeen ardada Qur-aanka dhammaysta iyo weliba sidoo kale su-aale iyo jawaabo ay ardadu halkaasi ay isku weydiinayeen.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات.
Maamulaha qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ee akaademiyadda Abu Hureyra, Sheekh Xasan Jubad, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ku nunuucsaday madrasadan iyo kaalinta ay ku leedahay mujtamaca Soomaalida iyo Muslimka ku dhaqan gobolkan xeebta, gaar ahaana magaalada Mombasa.
Adi haddii u imaatay canuga inuu Qur-aanka xifdiyo, waqti sii, waqti geli. Ilmahan arkaysiin halkan Qur-aanka dhammeeyeen wax ma aha hal sano ama 2 sano, ilaa 3 sano ay ku qaateen. Markaas kadib markii canuga keento taxfiidka, Ilaahay u bari tawfiiq inuu Ilaahay siiyo. Qofka Qur-aanka xifdinaya waxaa way qofka Ilaahay waafajinaya. Ducada badi, isticjaalkana iska jooji. Macallinkana wax alla wuxuu kuu sheegaya taladiisa qaado.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ah maamulaha guud ee akaademiyadda Abu Hureyra.
Diinta Islaamka waxaa way diin qiimo leh. Qiimahaasna maxaa u yeelay? Dadkii annaga naga horreeyey, salafuna saalix. Diinta markii ay soo degtay, waxay ku soo degtay asaaskeeda inay wax kasta oo ruuxa uu leeyahay uu geliyo. Sida awadeed diinta maanta annaga aan ku faraxsanahay maanta aanu dabaaldegayno ilmaheenna inaan barnay.
Sheekh Maxamuud Cumar Dirir oo isna halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ammaanay maamulka iskuulka iyo weliba sidoo kale macallimiinta halkaasi wax ka bara.
Dad badani maanta way saluugaan carruurta diinta iyo Qur-aanka dhiganaysa, laakiin ilmuhu hadduu diinta kuu barto oo Qur-aanka uu kuu barto oo aanu xataa cilmiga maadigaa baranin, isagaa ka wanaagsan ka cilmiga maadiga adduunyada keligii bartay een diinta waxba ka aqoonin. Waayo waxaynu rumaysannahay mid waliba arsaaqadii Ilaahay uu u qoray ayuu helayaa. Kan diinta iyo Qur-aanka bartay wuxuu la dheer yahay Ilaahay xaqiisii buu yaqaanaa, oo xaqii waalidkuu yaqaanaa, oo xaqii ummadduu garanayaa.
Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda ay ku dhammaystay islamarkaana ku xifdisay akaademiyada Islaamiga ee Abu Hureyra ee magaalada tani Mombasa ayaa telefishinka Universal si gaara ugu warramay.
Anigii caruurteeda waxaan ka imaanay wadankan England, khaasatan London. Waqti badan meesha nooga soo lumay. Alxamdulilah, Ilaahigii maanta meeshaana keena noo kasay, caruurtana aan nooga aflaxeen.
Waxaa maantay aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in afar ilmood oo halkan ay dhigta laba ka mid ah ay dhammeeyeen Qur'aanka.
Oo ku faraxsanay maanta, dareenkaygu sarreeya, maasha Allah. Waxa ka farxad badan male kitaabka Ilaahay oo lagu farxo. Aad iyo aad buu sarreeya, alxamdulilah. Macallimiintana u mahad celinayna Abu Hureyra. Ilaahay ha siiyo, waxaana cimrigooda ha barakeeyo, abaalmarkoodana jannaha ka dhigo.
Isku dhacyo ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Xudayda oo ku taalla dekadda caalamiga ah ee dalka Yemen, halkaasi oo ay ku xoog badan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Waxaana isku dhacyadan ay ka dambeeyeen kadib markii xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen kooxaha Xuutiyiinta ee ku sugan waddankaasi Yemen.
Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in 22 qof oo ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee ku sugan magaalada Xudayda ee dalka Yemen ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee xulufada dalka Sacuudiga ay halkaasi ka fuliyeen. Bambaanooyin ayaa loo adeegsaday in goob militariga kooxda Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin, halkaasina ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray kooxda Xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka arrimaha dibadda ee dalka Yemen ayaa sheegay in dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee ku sugan magaalada Xudayda ee dalka Yemen ay abaabulayeen weerar ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee waddankaasi Yemen oo Sacuudiga uu taageerayo. Duqeymahan ayaa kusoo beegmaya kadib markii magaalada Rainbow ee waddankaasi Sweden lagu gaaray heshiis xabad joojin ah oo ay qaateen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta iyo saraakiil ka socotay dalkaasi Yemen, gaar ahaan dowladda, oo magaalada Rainbow ku gaaray heshiiska ayaa tallaabadan duqeymihii ku dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda, waxaa loo arkaa inay caqabad iyo saameyn weyn ay ku keeni karto heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay gaareen labada dhinac. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sidoo kale walaac ka muujisay isku dhacyadan cusub ee kasoo cusboonaaday magaalada Xudayda. Ha yeeshee tallaabadan ayaa loo arkaa inay hakad keeni karto gargaarkii bini'aadanimada ah oo la doonaya in Qaramada Midoobay ay gaarsiiso dalka Yemen, waxaana Yemen loo arkaa inay tahay waddanka adduunka ugu dhibaatada badan marka loo eego xagga bini'aadanimada. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho caawa naga inta. Waxaa idiin waramayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.